Waxaan idin siinayaa midkiiba laba laba daqiiqo, hal daqiiqo. Dhaladaas fiiriya, muxuu yahay message-kiina ugu dambeeya ee aad siin lahaydeen dadka Soomaalida isticmaalka lacagtan ku saabsan?
Maaskay ugu dambeeya walaalahayga Soomaalida u gudbinahay wuxuu yahay: yes, horumar waad gaarteen. Yes, adduunka idinkaa hogaamisiin. Yes, ma taqaannaa horumarkan dhinaca lacagta Soomaalida wadamada hadda lagu faano caalamka oo dhan. Yurub waan joogaa, mar meelo badan oo shiro badan aan ka qayb qaado, aad baa Soomaalida loo soo hadal qaadaa. Marka maadaama aad taqaaniin systemkan lacagahan casriga oo aad qayb ka isticmaashaan, inkastoo isku mid ahayn lacagta isticmaashiin oo deposit inta meel la dhigatiin, hadday mobilkiina akoonkiina idii taalo, aadna weliga waxba ka faa'iideynin. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa lacag lambarkii lacagihii caadiga la tartamayo oo aad kaash garaysan kartid oo lacag ku bedelan kartid. Maadaama aad aqoon u leedihiin, ka faa'iidaysta kambanigan. Waa kambani noqon doona insha Allah kambani aad u ballaaran oo ma taqaannaa qaybo badan oo adduunka ah oo horumar ballaaran ku soo kordhinaya. Waa kambani doonaya inuu xawaaladda adduunka inuu casriyeeyo, oo 2019-ka oo kale waxaa la daari waxaa xawaalad baa remittancegiisa xawaaladiisii ayaa la daari doonaa. Marka waxyaaba sahli doona waxaa ka mid ah xawaaladda adaa mobilkaaga inta ka dirtid, qofkaagoo meel kasta uu joogo, buushka jooga hadduu rabo, adaa toos ugu diraysay lacagtii. Markaas lacag aada u yar lacagaha maanta la iska qaadanayo qofkii waa laga qaadaya. Sidoo kaleetona markay noqoto dhinaca adeega bulshada iyo lacagta iyo horumarkana qayb weyn, wax weyn buu Soomaalida iyo dalkeena ku kordhinaya. Marka lacagtana runtii aad baa looga faa'iida, lacag qiimo yar laga helo weeye. Markay marka tagtana hadhowtana lacag fiican ayaa la rajeynaya in laga helo. Marka intuusan xirmin 8 of October, intaan la gaarin, lixdaa bilood baa la haystaa, inay dadkaygu aad uga faa'iidaystaan baan runtii jeclaan lahaa oo ay horumar ka gaaraan.
Waa mahadsan tahay. Muno, muxuu yahay fariintaada ugu dambeysa?
Gaar ahaan fariintayda caam ahaan waxaan u salaamaya ummadda oo dhan. Waxaan u soo bandhigayaa kambanigan, waa very successful company oo horumar aada u ballaaran gaaray. Ummadda Soomaalidana intii hadda ku jirtay horumarahoodii laga dareemayo heerkay gaareen. Waxaana ka rajeynayaa walaalahay inay haddaba, walaalkay baa soo koobay hadalkii, inay ma taqaannaa kambanigan ku soo biiraan. Waa kambani hadda tegay, waxaa ka haray waxaan u malaynaya 6 bilood. 6 bilood kadibna wixii shilmada haysta unbaa suuqa u soo bandhigaya oo laga iibsan doonaa. Marka intaa ka gudbo, anigu waxaan jecelahay in la hadlo gabdhaha walaalahay, maadaama aan qof dumar ahay oo aan halkan mataqaana aan yani u imaaday in ayagii dhiirageliyo. Gabdhaha walaalaha, idinkoo gurigiina jooga, idinkoo howlihiina qabsanaya, baad awoodaan inaad kambanigan ku soo biirtaan oo aad ka shaqaysataan oo aad lacag ka heshaan, and in the same time kalsoonidiina iyo waxbarashadiina idinkoo meesha ka wadanaya. Oo waxaan u malaynayaa caalamka niman baa hogaamiya, laakiin nin walba waxaa ka dambeysa gabar oo ma taqaannaa horumarka gaarsiisa. Marka dhammaan walaalahay, kambanigan suu walaalkan u soo jeediyey aan horena igu sheegnay, waa kambani aad u qiimo badan, horumaro aad u fara badan gaaray. Haddana waxaa weeye wax yar ka haray. Marka fadlan haddaad awoodaan ama aad joogtaan meesha aan ku qabanayno maanta meetingka oo hodheelkii walaalo sheegay, inaad timaadaan oo ka soo qayb gashaan. Annagu dhowr cashan halkan joognaa, kadibna socdaal dheer baan galaynaa oo aan Afrika ku soo marayno meelahan hadda soo sheegnay. Marka insha Allah ku soo dhawaada. Qofku markuu waxa tijaabiyo horumarka gaaraa. Marka ha moogaanina, ku soo dhawaada. Digital currency waa wax mar walba ay adduunyada u socoto, ayna ka hari doonin. Marka intaad hadhowta shallaay laheed, waxaa fiican inaad hadda wixii aad ka qayb gashid oo hadhowta berita aad noqotid qof mataqaana adduunyada u gudbinaya. Afrikana waa meeshii ay yani ugu weyneed oo laga hirgelin lahaa waxaan oo xawaaladihii ugu weynaa laga furi lahaa. Marka ninkii maanta hadda tallaabo qaada oo horumar meeshan ka gaara, baa beritana ay kambanigu ku aaminaysaa ofisyaashiisa, ofisyaashay furi doonaan iyo xafiisadooda. Marka walaalayaa, ku soo dhawaada.
Okay. Okay.
Waxay dhiig baa i galay sababta waxay tiri dumarkaan la hadlaya daanuna xogaa waxay tiri ragga waa la hadashay
Ada raggii haweenkaa la hadashay waa isku wada darsatay. Intaasaan ku soo gabagabeynayna. Maxamed Cabdi Jaamac Xaashi, aad aa u mahadsan tahay. Muna, waa mahadsan
Maasha Allah.
Waad mahadsantahay walaalo.
tahay sida barnaamijka uga soo qayb gashay.
Thank you.